بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay cashirkeennii duruus fi tawxiid. Waxaan kasoo hadalnay laba arrimood oo qofka la doonaya in Allah subxaana wa tacaala uu ku caabudo. Labada arrimoodna ay yihiin laba aan kala maarmin oo la doonayo labadaba qofka muslimka ah inuu saliim ka ahaado. Qeybta koowaad waxaan soo sheegnay xagga baryada iyo tawakulka iyo isku haleynta iyo rajada iyo khowfka iyo yeerashada. Dhammaan arrimahaas in ay yihiin arrimo Ilaahay subxaana wa tacaala gaar u leeyahay oo aanan lala wadaagin cid kale, cid kale aan lala wadaajin karin. Marka in Ilaahay subxana wa tacaala qofka keligii uu baryo, inuu Ilaahay keligii u yeerto, inuu Ilaahay keligii isku halleeyo, inuu Allah keligii ka baqo, arrin waxaa weeyaan islaamkii ka mid ah wey. Marka in Ilaahay subxana wa tacaala keligii kaalmo weydiisto. Marka arrimo badan oo sidaa baa jiro oo marka aan soo sheegnay oo ah xagga qofka caqiidadiisii in moogta ay noqoto qof caqiida saliim. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Biqalbi saliim waa qalbi beri min ashirki wanifaaq, qalbi nadiif shirki ka ah, shirki ictiqaad, shirki itibaac, waxa weeye waxaas oo dhan qof nadiif ka ah weeyaan. Tan labaadna waxa weeyaan oo qofka xagga waxa uu raacayo. Tusaale ahaan waxaad rumaysay in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii cibaado xaq u leeyahay, in asaga keligii la baryo, in asaga keligii laisku halleeyo, in Allah keligii laga baqo, in Ilaahay keligii la kaalmaysto, in Ilaahay keligii subxaana wa tacaala moogta la baryo, loo yeerto. Arrimahaas markaad caqiide ahaan aada ugu caafimaaddo oo dhankaa ka toosnaato, waxaa dhankii kale haddana ku sugayo, maadaama Nabiga caleyhi salaatu wasalaam shareeco lala soo diray, shareecadana la yiri boqortooyada Allah subxaana wa tacaala ka shaqayso, shareecada inay kugu dul fushaa la rabaa, awaamirteedana adiga aada fuliso, awaamirteeda inaad fuliso. Qur-aanka waxaad arkaysaa Allah subxana wa tacaala inuu leeyahay: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulka idinla yimaada qaata oo min amrina aw nahyin, wuxuu idinka reebana ka taga. Haddii marka rasuulka Allah subxana wa tacaala aad tirahdo waa rasuul Ilaahay, Allah baa soo diray, waa sayidul khalqi aad tirahdood ammaanto, laakiinse aad diiddo in ama aad bilisaan xaal ku diiddo shareecadii rasuulka Ilaahay dhaqankeedii, sababtoo nolosha kama maaranto tandiim ilaahay ah, kama maaranto. Si ahaanba insaanku wuxuu u samaysan yahay noloshiisii iyo qaabkiisii haykalku u dhisan yahay markaad aragto, ka maarmi mayo in nidaam uu ku noolaado. Way isdilayaan, way isdhacayaan, xaaraan bay samaynayaan, fisqiga sinidii bay samaynayaan, tuugani bay samaynayaan, wax badanoo xun baa ibni aadamka ka imanayo. Arrimahaasoo dhan marka shareeco iyo qawaaniin bay u baahan yihiin. Guurki waa la isguursanayaayo, shareeca uu u baahan yahay. Xoolaa la kala amaahanayaa, deyn baa la kala qaadanayaa, waxbaa la banaynayaa, waxbaa la xarimayaa. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimo qawaaniin iyo shareeco Ilaahay subxana watacaala uu kasoo dejiyey oo ayadan raacidii baa laga rabaa, inaad raacda baa laga rabaa. Tusaale ahaan ka war haddaad tiraahdo aniga Ilaahay waa caabudayaa, keligii baan caabuday, waxna la wadaajin maayo, shareecadana waxaa weeyaan waa sax, waa sida hadda jirto waxyaalaha dadka lagu qalday ka mid tahay. Waa sax, kitaabka Ilaahay waa kitaab, waa noo kitaab, kitaab kale ma jiro, diin kaloo xaqi ma jirto, laakiinse waa in la ilaaliyaa qawaaniinta dalka u taalla ama xeerbeegtiga reerka waa in la ilaaliyaa. Oo tusaale ahaan qofkii magtiisii ah, qof baaba la dilay, tusaale ahaan ka soo qaad, markaasaa la yidhi magtiisii shareecadu waxay ka dhigtay 100 sida la ogyahay oo ninka ragga ah, markaabaa la yidhi 150 ha laga dhigo si reerkii ninka laga dilay loo qanciyo. Marka adigu taasaad raalli ku noqoto. Marka waxaa weeye waa taqyiir liaxkaam illaahi weeyaan. Kitaabka Ilahi xaggaad iska dhigtay, waxaa tiri xeer beegtiba aan ku dhaqanno. Hadday laba ruux wax is yeesho ama ay daqar isgaarsiiso, waxaa tiri waxaa weeyaan maxaa noo xeer ah? Marka Ilaahay subxana wa tacaala weli umaadan hogaansamin. Laa ilaaha ila Allahdaad odhanaysana waxay kaaga baahan tahay inaad dib isugu noqoto. Marka intaad noo yeeshahayna jaanisa kuu furan, jaaniska inaad ka faa'iidaysato. Taas marka waa tala.
Waxaa loo baahan yahay marka in lagu baraarugo oo qofki uu noqdo qof Ilaahay subxaana wa tacaala addoon u ah, addoonnimada Allah subxana wa tacaala ogol. Islaamnimadu waxay keensanaysaaba waa istislaam lilaahi waxdahu weeyaan, in Ilaahay qofka keliga isu dhiibo, istislaam weeyaan. Waa sida ritiga hoggaansan oo kale qofka muslimka ah, riti hayiin ah oo 12 jir ah baa afar haamood inta la saaray waxaa loo dhiibayaa kuray 10 jir ah. Hoggaankiibuu saa ugu qabanayaa, raadkiisa ka leexan maya, saasuu dabagelaya. Adi waxaa laga rabaa shareecada inay saa u dabagasho, aan shareecada ka hormarin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuuli, war Allah rasuulkiisa horboodina, daba socda, ka dambeeya. Marka haddaad hawadaada iyo naftaada raacdo, waxa weeyaan waxay kugu aroorinayaan meelaadan mahadinin. Wuxuu yidhi waladii lahu suldat alculyaa fi tasriifi xayaati annaas fayutaacu, markaa la adeeco, walaa yucsaa lahu amrun, talana aan lagu caasin. Waa xaqa Allah subxana watacaala uu leeyahay. Wallahu Allah waxdahu keligii huwa alilaah, isagaa ilaah ah, alladii kaasoo lahu ay u sugnaatay asuldatu alculyaa, awoodda sare, cala samaawaati, samaawaadka iyo waalardi iyo dhulka dushiisa labadaba. In la kala jarayanaba ma aha. Wayastaxiqu xaq Allah wuxuu u leeyahay an yacbudahu nnaasu, dadki inay caabudaan, an yacbudahu nnaas, dadka inay caabudaan, mukhlisiin, ayagoo u baraxtiray, lahu Allah addiina, diinka ayagoo u baraxtiray, waa nidaam alxayaa oo dhan ayagoo u baraxtiray baa la doonaya in Ilahay la caabudo. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii, waxa weeye waa sidaas. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu. In salaadaadii, geeridaadii, noloshaadii, xayaatadaadii ool inaad Ilaahay subxana wa tacaala addoon ugu ahta laga doonaya. Waan yadcuuhu, inay u yeertaan, waxdahu keliga, wayatawakalu calayhi, ayna isku halleeyaan, wayarjuu, ay rajeeyaan, raxmatuhu, naxariistiisa, wayakhaafu, ay ka baqaan, cadaabahu, cadaabkiisa, wayadma-inu, ay ku xasilaan, bidikrihi, xusitaanka Allah. Arrimo laga doonayo wey. Qaala Allahu tacaala, allihii sarreeye wuxuu yidhi: wahuwa Allah aladii kii weeye fi samaa'i, samada ilaahun ilaah ka ah, wa fil ardina ilaah ka ah wey, wa fil ardi ilaahun, arladana ilaah ka ah. Wahuwa Allah alxakiimu, waa midka xikmada badan, alcaliimu, ee cilmiga badan wey. Alxakiim waxa weeyaan fal suuban, waxa uu sameeyo falkiisa uu suuban yahay, aan nusqaan lahayn weyaan. Caliim oo u cilmile biaxwaal alcibaad weyaan wa damaa'ir alquluub. Marka waqaala tacaala, allihii sarreeye wuxuu yihi: walaa tadcu, ha u yeeran, maca Allaahi, Allah maci, ilaahan aakhara, ilaah kale ha u yeeran. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa Allah mooyaane. Kullu shayin, shay kasta, haalikun, waa halaagsamayaa, ilaa wajhahu, Allah mooyaane. Waxa kale adduunka waa dhammaanaya. Marka ninka Soomaaliga haddaad tiraahda war ilaah kale ha u yeeran, waa run buu kuleeyahay, maba u yeerto. Saa ilaaha wuxuu u yaqaanaa sanamku u yaqaanaa dee oo keliya. Yaa ahay wax badan oo aaliha inay jiraan ma oga, ay naftaada ka mid tahay oo la doonayo inaad meel iska saarto, iska ilaaliso. Oo Qur-aanka Allah subxana watacaala noogu tilmaamay yidhi: ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu afa anta takuunu calayhi wakiil. Naftiisa ka ilaah yeeshay baa le. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, naftiisa buu ka ilaah yeeshay. Ka warran kan naftiisa ka ilaah yeeshay? Naftaada waxa weeyaan meel dhagax taagan ma ah, wax la taaban kara ma ah. Marka waxa weeyaan waa raacitaanka hawada ibni aadanka ay raacayaan oo ku khilaafayaan shareecada Ilaahay iyo waaweyn wey ku dhaafayaan. Awaamirta Ilaahay markay timaado ha la qaato, shareecada Ilaahay qawaaniin hanoo noqoto markii la yidhaahdo baa waxay odhanayaan waxaan leenahay lajnatu tashriic, golaha sharci dejinta, hawadoodii baa qaalibka ah. Marka waa dad waxa weeyaan iscaabudaya wey. Marka ha u malaynin ilaaha marka laga hadlayo sanam dhagax meel yaalla keliya inuu yahay. Moogta naftaadii baa waxay noqon kartaa mararka qaarkood mid waxa weeyaan adigu aada caabudaysa, maadaama aad ku khilaafaysa awaamirta Ilaahay ood naftaada iska raacsan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofka ikhlaas Ilaahay subxana watacaala ku caabudo. Xaqa adiga aada lahayd waad helaysaa, Allah subxana watacaala waad ka helaysaa, adigana moogta xaqii Allah uu lahaa inaad moogta kaa waynin. Oo waxaa weeyaan xadiidkii Mucaad binu Jabal oo nabiga uu weydiiyey caleyhi salaatu wasalaam, uu yiri moogta xaqa Allah uu leeyahay iyo kan addoommada ay leeyihiin muxuu yahay? Markuu weydiiyey wuxuu ugu jawaabay: xaqullaahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an.
Waa inay Ilaahay subxana wa tacaala keliga caabudaan, waxna ayan la wadaajin. Taa keliyaha lagaa hela. Markii qiyaamo la tagana waxaa la yidhi waa la weydiinayaa ibni aadamkii, oo waxaa la odhanayaa moogta haddii maanta adduunyadii iyo waxa weeyaan iyo waxa dhexdeeda laisku kaadari lahaa, akunta muftadiyan biha, ma isku furan lahayd baa la odhanaya, cadaabka Allah ma iska furan lahayd? Markaasuu odhanayaa haa. Markaasuu Allah subxana wa tacaala leeyahay xadiiskii qudsiga, laqad waxaan kaa doonay waxaa weeyaan ahwana min haada, wax intaa ka sahlan, adduunyada iyo dhulka dhexdooda waxa makhluuq ku jiro la isku furto wax ka sahlan baan kaa doonay. Waxa weye allaa tushrika baa lagaa doonay, inaadan shirki samayn. Fa abayta ilaa shirka, waxaan shirki ahayn waa diiday wey. Shirkiga saas u dhib badan yahay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala cibaadada cid kale loogu daro dhibaatadaas ay leedahay. Marka waxaa habboon marka qofku inuu moogta isaga miisaan isa saaro, intuu iska ordi lahaa oo waxa weeyaan oran lahaa waxa weeyaan anigu waa wanaagsanahay kan bay tahay. Waxaa ka habboon inaad si fiican isu dhigato. War horta adigu si fiican naftaada u jeedaaliyo, war naftaadan ma tahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala addoon u ah oo ka dambaysa oo awaamirta Ilaahay qaadanayso oo ictiqaadkeeda iyo dhaqankeeda waxba saliim yahay, mise ma aha? Taas marka adaa lagaa doonayaa inaad gaar ahaan aada u xisaabtanto. Wa qaala tacaala, allii sarreeye wuxuu yidhi aayaddan dhamaystire, lahul xukmu, Ilaahay wuxuu leeyahay xukunka, wa ileyhi Allah xaggii baana turjacuuna laidin celinayaayo, halkaas waa laydinku xisaabinaya. Hadda xilligan aan joogno adduunkan maanta nin walba wuxuu soo arkaa asaga inuu toosan yahay, jamaacadii nabiga ee rasmiga ahayd inuu asaga yahay, kan qabriga dul fadhiyo wuxuu aaminsan yahay inuu yahay jamaacadii Nabi Maxamed ee jannada gelaysa, firqadii badbaadaysa. Kan xeerbeegtiga ku dhaqmaya waa aaminsan yahay, kan dimuqraadiyada sheeganaya waa aaminsan yahay, kan iska laadiiniga ah oo calmaaniga waa aaminsan yahay, kan shuuciga ah oo waxaa weye islaamka sheeganaya waa aaminsan yahay asaga firqadii badbaadi lahayd inuu yahay. Marka muslimka xaqiiqiga ahaa oo Ilaahay subxana watacaala keliga caabudayna saas waa aaminsan yahay. Soomaalida marka waxay ku maamaheen, waxay yidhaahdeen nin walba qumanihiisa qoorta loo suray. Yaa nin walba qumanihiisa baa qoorta loo suray, laakiinse Ilaahay markaad hor tagto qumano shaqayn maayo, run baa shaqaynaysa. Dad baa Allah subxana watacaala uu yidhi wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Xagga Ilaahay subxana watacaala waxa ugu muuqday waxayan ku xisaabtameen. Khayr bay moodayeen inay shaqaynayeen, khayr bay moodayeen inay shaqaynayeen. Caamilatu naasiba taslaa naaran xaamiya, naf shaqaynaysa oo dadaalaysa haddana naar ololaysa gelaysa. Marka in waxa weeyaan inaad caamilo naasiba ku jirtay ina kale in wax iska hubiso wey intaad nooshahay, intaad nooshahay. Marka in tala way kula siman tahay inaad moogta aad adigu lafahaadii maarayso, arrin loo baahan yahay wey. Wa qaala tacaala, alisra wuxuu yihi wadcuuhu Allah u yarta khawfan adinkoo ka baqayo, wa tamacan adinkoo rajaynaya. Wa qaala tacaala, alisra wuxuu yidhi laa tattakhiduu ha yeelanina ilaahayni ithnayni laba ilaah oo ithnayn oo laba ah, inamaa in kalama huwa Allah ilaahun waaxidun waa ilaah keliya, fa iyaaya ani farhabuuna iga baqa buri Allah subxana wa tacaala. Aalihada kale la caabudaya iska daaya. Xadiidkii ninkii la oran jiray muxuu ah Nucmaan bin Mundir miyuu ahaa ninkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam weydiiyey oo wuxuu yidhi kam ilaahan tacbud, imisaa ilaahad caabudaa? Markaasuu yidhi waxaan caabudaa sabcatun, toddoba baan caabudaa. Wuxuu yidhi sittatun fi lardi wa waaxidun fi samaa, lix dhulka ii joogaan buu yidhi, midna samaduu ii jiraa. Waa dad sidaasa dadka nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu la hadlayay oo qur-aanka lagu dul akrinayay, dad sidaas ahaan oo Ilaahay aaminsan inuu samada jiro, aalihadan yararku ay caabudayaanna in Ilaahay subxana wa tacaala ay gaarsiinayaan unbay ka aamineen waqti. Ee aaliha ay ka aaminsanayeen ma aha inay risaaqaan, inay abuuraan, inay wax dilayaan. Marka wuxuu yidhi baahidaada iyo danahaada kee aad la ictimaadaa? Markaasuu yidhi alladii fi samaa, kan samada jira baa markay xaaladu adkaato baan moogta aadaa buu yidhi. Qur-aankana waa ka marqaati kacaya. Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi faidaa rakibuu fi lfulki dacwu llaha mukhlisiina lahu diin falamaa anjaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markii doomaha fuulaan ay dabaysha ku kacdo oo xaaladii la ogaada in ay qiilqiil gashay, markaabaa waxa weeyaan sheekh hebelow la odhan maayo, sanamna loo yeeran maaye, yaa rabbi baa la odhanaya. Marka cid kale oo markaas la baryayaay ma jirto. Marka wa qaala tacaala lisri wuxuu yidhi alaa hooyay bidikri illaahi, dikriga Allah Xusida Ilaahay bay tadma-inu lquluubu, quluubta ku xasishaa. Waa biqalbi lmu'min weeyaan, inuu qofka muslimka xasilo, qofka inuu ibni aadamka uu xasilo, qof noqdo oo mutawaasin oo isku dheelitiran oo aan stress iyo walwal iyo dhibaato aan lahayn. Waxa keenaya waa iimaanka weeyaan. Iimaanka hadduu qofka iimaanka waayo, waxaad arkaysaa kuwa hanti haysto oo dhib aan qabin oo waxa weye wax walba isku toosan yihiin oo inta xarig qoorta iska geliya isbaktiinayo. Maxaa keenaya? Waxaa marka iimaan la'aan baa keenaysa. Qofka markuu stresska ka dhammaan waayo, walwalkuu ka dhammaan waayo, falyarjic ilallah, Ilaahay ha u noqdo. Dawadiisa waa taa, Ilaahay keligii ha caabudo. Mar allaala markuu Ilaahay garto iyo ina aakharo jirto oo lala xisaabtamayo oo qabri jiro oo qabrigaas waxa weeyaan hawshiisa badan tahay, markuu aamino qofkaa, wax yaroo adduunya hadduu haystay waaba la badanayaanba, saaba qof aakhire ka baqaya. Marka qalbiga xasiloonida waxaa keenaysa iyo kalsoonida waa qofkii Ilaahay garasho u yeeshay, qofkii Ilaahay subxana wa tacaala garasho u yeeshay weeye. Marka waa in Ilaahay subxana wa tacaala marka aad ku xirantaa, marka taasaa waxay kuu keenaysaa inuu qalbigaada xasilo, inuu nolosha kuu hagaagto, inuu gurigaada ku deeqo. Waxaa sabab kugu noqon karaya inaad Ilaahay subxana wa tacaala cibaadada u gaar yeesho, inaad Ilaahay keligii caabudo, waxna aada la wadaajin. Marka taas marka muhim weeyaan. Wallahu waxdu, Allah keligii, huwa asaa alilaah, isaga ilaah ah, alladii kaasoo lahu u sugnaatay asuldatu alculyaa, awoodda sare, fii tasriifi xayaati innaas, gedgedinta ama maamulka nolosha dadka, maamulka nolosha dadka. Ilaahay dadkana saa abuuray, boqortooyuu dhex keensaday, wuxuu yidhi shareecadayda qawaaniintayda ha ka socoto, waxaan ahayn ma ogoli. Marka hadda marka dunida maanta cagsi bay noqotay. Ilaahay cirkuu leeyahay, dhulkana waxaan doonaan ka samaynaynaa bay haddeer taaganta. Ayagoo islaam sheeganaya haddana ayaan ogolayn in Ilaahay subxana wa tacaala ay shareecadiisa qaataan, qawaaniintiisa ku socdaan, Allah addoon u ahaadaan. Gaaladiiba waxay doonayaan inay ku daydaan, gaaladiiba waxay u arkaan inay horumar iyo ay gaareen moogta karaamo. Gaaladii intaa waxaweye tuugayaan, intaasay baryayaan, shay yar hadday moogta ku hadlaan kaasaa la dhaqan gelinaya oo lala ordaya. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu noo abuuray iyo maxaa Allah subxana wa tacaala inaga doonaya iyo male. Afka xirta dayradan afkay wada xiranayaan, foorarsada dayrada waa la wada foorarsanaya, wareer wey moogta. Hadda qadiyaddii haddeer dhacday oo kale, cudurkii coronavirus marka haddeer laga hadlayay, anke ma jiro dabiib muslim ah oo la isku hadlayn karo oo soo sameeyey moogta iktishaaf sameeyey, baaritaan soo sameeyey ma jiro cudurkan siduu dadka ugu faafo. Faafidda la sheegayo oo laleeyahay dadka waxa weye istaabaan, waxaan marka ma dhagar ay yuhuud wadaa mise waxa weye waa wax run ah, ma caddo weli. Ay waa iskala ordeen. Markaasaa Masjidulxarameyn laga cararay oo masjidkii Nabiga laga cararay oo masaajid laga cararay oo acuudu billah. Marka waxaad dareemaysaa bulshada inay tahay bulsho waxa weeyaan aqligeedii iyo fikirkeedii maskaxdeedii lagu cayaarayo, sida la doonana loo jeedinayo. Marka isticmaarka waxa weyan waxaa ugu daran marka maskaxda laga isticmaarsado. Isticmaarka jasadiga ah waa laga baxaa, laakiinse midka maskaxda marka lagaa ictimaar laga dulleysto way adag tahay si looga baxa. Marka taa ku dheeraan maayo. Marka wuxuu yidhi wayastaxiqu xaq Allah wuxuu u leeyahay an yutiicuu awaamirahu, awaamirtiisa inay ateecaan, wayjtanibuu ay ka fogaadaan nawaahiyahu, nawaahidiisa ay ka fogaadaan. Amar ka soo baxay nin kirishtaan ah bay 24 saac idaacadaha la taagayin, waxay leeyihin hala yeelay, hala ilaaliyo, kan hala yeelo. Shareecada Ilaahayna ma ogolo inay dhegeystaan, ma ogolo inay qaataan, ma ogolo. Wadaaddo waxay samaysteen waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala aanan ka baqayn oo dadka inay halaagsamaan iyo inay baaba'aan, inay bilmaan aan dan ka lahayn oo calooshooda bas uun ka fikirayo. Oo dadka haddana dhibaatada jirtaa waxaan la yaabay, maalin walba dhinac bay u jeedinayaan dadka, war xaggeed noo wadaan odhan maayaan. Shalay wuxuu leeyahay hala jihaado, hala dadka hala laayo, berri waa soo noqonaya wuxuu leeyahay waxba kama jiraan jihaadkii iyo waxba kama jiraan, hala shaqaysto, hala furto waxa weeyaan iskuulaad, madaaris hala furto, hala shaqaysto, xoolaha hala urursado, hala dawariyo xoolo. Haddana dadka odhan maayaan war shalay waxaad laheedeen sidaani, xageed wax ku wadaan, xageed wax ku wadaan. Waxaa un iska muuqata sheekadii Soomaaliga ay sheegayeen, wadaadkii looda loo keenay oo layidhi loodan beer bay daaqdeen, noo xukun.
Markaabaa waxaa la yidhi intuu waran saa dhulka u suray baa wuxuu yidhi haruur afka ha laga mariyo masago, markii laga buuxiyo oo waranka u qarsoomo bay idinka go'aysaa xaqi laydinku lahaa. Mid dadka ka mid ah wuxuu yidhi alishiiqow, sacaadi baa ku jiray looda, markaasuu yidhi la jiifiyaana bannaan, waaba seexiyeyba. Waa isla istaaggii moogta sheekadii baa marka iska jirta. Marka Soomaalida la jiifiyaada bannaanta kama qancaan, kama ilbaxaan. Ya wal wuxuu yidhi walle daasad ari kama ilbaxa buu yidhi. Daasad ari ku tuur haddeer, haddaad ku tuurto waa didaya, haddaad haddana ka daba qaadato ku tuur waa sii yaacaya. Weligii odhan maayo war waxata daasad weeye, maxaa looga cararaya, dhibba ma keentee. Dadkii marka waan la yaabay moogta dhibaatada bulshada haysata. Maalin walba dhinac bay u joodiyaan, maalin walba sheeko horlay u shidaan, odhan maayaan war hana waalina sawtaad shalay saa samaynayseen ma ah, fikri maayaan, maskax ma jirto. Inta baraarugsan baa in yaraa moogta. Ilaahay subxana wataala markana badba. Waxaan leeyahay marka war maanta si fudud baa wax laisku gaarsiin karayaa, dadow ha la fikiro, ha la xisaabtamo. Qof walba waxa weeyaan markuu Ilaahay subxana watacaala hortaga wadaadna ma badbaadinayo, tolna badbaadin maayo, dowladna ku badbaadin mayso. Ilaahay keligii unbaad moogta wixii aad ka shaqaysataa halkaa aad kala kulmaysaa. Marka maalintaas maadaama Ilaahay subxana watacaala adigu aad hortegaysa keliga, bal fikiroo xisaabtan wey intaadan Ilaahay hortegin. Marka waa in marka Ilaahay subxaana watacaala ay adeecaan awaamirtiisa, wayatalaqow minhu ay ka qaataan ataxliila wataxriim, xalaaleynta iyo xarimada in Allah subxana watacaala ay ka qaataan. Wayarjicu ay u noqdaan ilaa xukmihi, xukunka Allah, fii kulli shanin, shani kasta oo min shu-uuni alxayaati ka mid ah nolosha shaniyadeedana Ilaahay subxana wataala ay u noqdaan. Ya taasaa loo baahan yahay. Marka taxliilkii taxriimka Ilaahay waa xukun uu leeyahay wey, wuxuu Ilaahay xaq u leeyahay oo Allah subxana watacaala gaar u leeyahay wey. Nidaamka hadda dimuqraadiga oo Soomaalida ay sheegato wuxuu qabaa wixii ay baarlamaanka ku shiraan oo ay go-aan ka soo saaraan oo aqlabiyadda la raacaya, waxa ayaga badankood isku raacaan. Qamrada ha la banneeyo haddii la isku raaco waxa weeyaan waa saasaa la fulinaya. Hadda ka hor anin wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi waxaa dhacday magaalo hebel odhan maaye, mid baa waxaa weeyaan gabar iska gacgacmeeyey, maxkamad baa la keenay. Markaabaa waa la weydiiyey, waxaa la yidhi laba dooq baa kuu furan, laba waxaa weye laba kaalin. Dastuurku inoo yiila wuxuu qabaa in gabadhaas waxa weeyaan halkii marka xumaanta aad ku samaysaba $1000 aad bixiso. Shareecadana waxay qabtaa sidaas, oo shareecada waa makshuuf wey, nin walba waa ogyahay waxay qabto mogta. Markaabaa la yidhi imise waxaa kuu sameeyey intaa u tiriyaa, la yidhi kun kun ugu dhufta. Marka waxaasaa marka diin laga waxaasaa marka waxaa weeye dadka hortaaganoo waxaa la leeyahay sidaasaan dad muslim oo hagaagsan aan ku nahay. War waxa weeyaan war Ilaahay subxaana watacaala hogaansamid run baa agtiisa islaamka ah. Af Soomaaliya Ilahay agtiisa islaam loogama noqdo keliya aan dhaqan lahayn, aan camal lahayn, aan Alle ka cabsi lahayn. Marka war dib ha la isugu noqdo xayaatada. Marka nolosha alfardiyati, midda qofka keligii ah, iyo waljamaaciyati, tan bulshadeedba, waxaa la doonayaa in Ilaahay subxana watacaala shu-uunta looga dambeeyo. Waxaa jira, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood uu qofka gaarsiin karin, fulin karin asaga keligii. Marka taana waxa weeyaan waxay noqonaysaa Allah subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu yidhi fattaqu llaha ma statactum, intaad awoodaan Ilaahay subxana watacaala ugu baqa. Marka waxaa la doonayaa in qofka awooddiisu Ilaahay subxana watacaala ku caabudo wey. Qaala Allahu tacaala, allihii sarrey wuxuu yidhi wahuwa Allah alladii kii weeye fi samaa'i samada ilaahun ilaah ka ahaa, wa fil ardi aradana ilaahun ilaah ka ah, wahuwa Allah alxakiimu waa midka xigmada badan, alcaliimu ee cilmiga badan. Wa qaala tacaala, allihii sarrey wuxuu yidhi ara-ayta ka waran man ittakhada kan ka yeeshay ilaahahu ilaahi uu caabudayeyba hawaahu hawadiisa ka yeeshay oo hawadiisa raacay weeyaan. Wa qaala tacaala, allihii sarrey wuxuu yidhi am lahum waxay leeyihin shurakaau aaliha may leeyihiin oo sharacuu u jideeyey lahum iyaga min diini diin maa lam ya'dan bihi llah, allahausan u idmin. Aaliha may leeyihiin? Haddii ninka oday beeleedka uu yidhaahdo anigu waxaa weeyaan magtii intaasaan ka dhigay, 50 baanba ka dhigay magta ninka, dadka reerku tabar ma leh, xoolo lama hayee, 50 geel baan iska bixinaynaa. Ama ay yidhaahdaan war si reerkaas dan baan iska galnay loo kala qanciyo 150, meelaha qaarkood 180 laga dhigay. Ninka asaga waxaad ogaataa inuu sanam yahay meesha yuururo, ninka talada ka qaadanayana nin sanam caabudaya inuu yahay la soco. Arrintaas waxa weeyaan rumey ama ha rumayn, xaqiiqada dhabta waa taa. Qofkii shareecada Ilaahay inta bedela Oo wax kale ku bedela wuxuu Ilaahay xukun iyo amar ka soo dejiyey, waa ilaah la caabudayo wey ligayr illaahi. Kan caabudayana waxaa weye waa mid sanam caabudayo wey. Arrintaas marka yay kuu dhuumanayna, xaqiiqada jirto dhabta waa taa. Haddaan been laisu sheegin, haddii la doonayo inaan been isu sheegnana, waxaa waa tahay, waa say hadeer tahay, liibaan lagu gaari maayo. Wallahu Allah subxaanahu nasahnaayey wa tacaala sareeye. Lahu Allah laysa lahu Allah uma sugnaana shariikun wax la wadaaga fii mulkihi mulkigiisa iyo wa suldaani awoodiisa, walaa shabiiha lahu wax u egna ma jiro fii asmaa'ihi magacyadiisa wa sifaatihi iyo sifaatkiisa. Watastalzimu waxaa laasim ka noqonaya sifaatu lculyaa sifaatkiisa sare an yakuuna waxdahu asaga keligii inuu alilaah ilaah yahay almacbuud ee waxaa weye la caabudo, liannahu waxaa yeelay waxa weeyaan waxay ku xiran tahay qeybtaas. Marka sifaatka Allah uu leeyahay wuu tirinayaa aan mushaarak lalayn lala wadaagin. Awalan laa khaaliqa ila Allah. Casharka halkaasaan kasii bilaabeynaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.